Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaa noo suurtagalay inaanu waraysi la yeelano Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ka mid ah golaha baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda qoyskii xorriyadda gobolada Waqooyi, qoyskii reer Xaaji Ibraahim, islamarkaana ahaa hogaamiyihii labaad ee xisbigii USB, islamarkaana ahaa hogaamiyihii labaad ee xorriyadda kala shaqeeyey Garaad Cali Garaad Jaamac. Senator xildhibaano Deeqa oo iyadu ku sugan wafdiga ra-iisul wasaaraha la socota, islamarkaana ku sugan magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo Laascaanood. Marwo senator, bal aragtidaada koowaad marka hore aad kala kulantay magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii imaashaheena marka hore waxaa sabab u ahaa inaan midnimada garab istaagno shacabka reer Laascaanood ee doortay inay dalkii ka mid noqdaan, diiday inay gooni isu taagaan, in aan anagana aan dhiirigelino, maalintoodana aan garabkooda ahaano si ay reer Awdalna ugu daydaan. Saas imaatinkeenu ahaa marka hore.
Waa tahay senator, reer Awdal hadda waa dad waxaa la moodaa inay diyaar u yihiin midnimada oo banaanbaxyo kala duwan baa ka dhacay. Iyaga maxaad leedahay mustaqbalka?
Horta reer Awdal intaa ka war haysaan waa dad mar walba u diyaar ah, sidoodaba ugu diyaarsan. Aad isleedahay midnimada marka horeetaba dadkan ee aasaas ama base u yihiin. Maalintii 33-kan sanaba waxay ku mahamiyaan maalinun inay midnimada dalka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, inay dowladda federaalka qayb ka noqdaan, in dee xuquuqda ay leeyihiin oo ah ka muwaadin ahaan inay helaan, ay midnimadaas qayb ka noqdaan, dowladda federaalkana xuquuqdooda ka helaan, sida maanta SSC ba ay ku guuleysteen inay maanta ka mid noqdaan dowladda federaalka.
Senator, sidaynu wada ognahay waxaad ka mid tahay baarlamaanka aqalka sare. Dadaalla ma u gasheen in ay reer Awdal lugahooda ku istaagaan oo ay ka hoos baxaan maamulkan goonigoosadka ah ee ay ku hoos jiraan?
Waxaa jira, sida ogtiinba, dhaqdhaqaaq la yiraahdo Awdal State Movement. Waxaa jira Awdal State of Somalia oo runtii soo dhisnaa muddo aad u fog, kana shaqaynayay sidii dadka reer Awdal ay u heli lahaayeen maamul iyaga u gaar ah. Taas annaga ka soko waxaa iyagana shaqadaas qayb ka ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Anaga maadaama ayaan federaalki nahay oonan tegi karin meeshaas, waxaan annaga xagga federaalka aan uga wakiilnahay dadka reer Awdal inaan siyaasadda dalka aan ku matelno, oo meelahaas markaan joogno wixii xuquuqaadkooda iyo wixii markaas loo qabanayoba aan anaga aan u istaagno. Dhaqdhaqaaqa ugu horeeya loo baahan yahay waxay tahay dadka gudaha jooga inay dhaqdhaqaaqaas ay la yimaadaan, sida maanta reer Laascaanood oo la yimaadeen, kadibna ay ugu guuleysteen. Marka anaga waa ku boorinaa, waa ka hadalnaa in ay dhamaystirantana kolley waqtiga qaadan doontaa, laakiin annaga keliya maahine dhammaan inta gudaha ku jirto. Ilaa maalinta halkan nimid waxaa nagu soo dhacaya taleefano fara badan. Dadku aad ayay u rabaan inay dalka Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan.
Sidaynu ognahay maamulka Awdal, gobolka Awdal waa gobolka ugu shisheeye dhinaca Looyacado u xiga. Isku day ma samaysaan xidhiidh aad community ama isku xidhnaansho ma jiraa oo reer Awdal ah oo ilaa golaha shacabka, aqalka sare, siyaasiyiinta dibadda jira iyo kuwa gudaha ku jiraba, isku xidhnaansho ma jiraan?
Horta reer Awdal inta geographical areada ay degan yihiin maaha keliya gobolada waqooyi keliya ma degana. Waxay degan yihiin Ethiopia degan yihiin, waxay degan yihiin Jabuuti. Intoodaas marka laga soo tago, koonfurta Soomaaliyana waa degan yihiin. Marka dad ahaan adba ka warhaysaa, dadka markay ay wax dana ka dhexeeyaan xiriir waa yeelanayaan, laakiin taa ka hadlaysa waxaa u malaynaya xiriir siyaasadeed oo dhaqdhaqaaqaas lagu xoojinayo. Haa, waan leenahay, waana socotaa insha Allah. Markii waqtigii Ilaahay qadaro ayay iman doontaa, laakiin waa in la dardar geliyaa oo laga sii badiyaa. Intan tan maanta ka dhacday Laascaanoodna waxay dhiirigelinaysaa dadkii u taagnaa midnimada Soomaaliyeed in ay arkaan. Muddo badan oo markaan doodaha aan wadaagno waxay lahaayeen haddii aad u qaban kartaan Federaalku haddiiba aad dad wax u qabanaysaan, SSC ma wax u qabataan oo federaal ahaan, maadaama calankii buluuga qaateen, federaalka u istaageen. Maxaa marka haddii intaas marka laga soo tago, in waxay rabeen sida maanta oo kaleeto la qaabilo oo federaalka ka mid noqdaan, mashaariicda maanta la fuliyey, la dhagax dhigay ay fusho. Dhiirigelin weyne maanta waxay u tahay dadkii waday dhaqdhaqaaqa goonigoosadka inay ka baxaan, ay maamul yeeshaan. Waad og tahay maanta geopoliticska adduunka oo dhan wuxuu isugu yimid gobolka Awdal. Focuska ugu badan wuxuu saaran yahay gobolka Awdal, xeebihiisa, degenaansho in laga helo ama dekad laga sameeyo ama la dego. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta adduunka kusoo kordhay oo badii caseedo dhinaca Awdal waxay noqotay meel aad loo wada hadal hayo, qof walba ama quwadaha adduunka ay isugu wada yimaadeen. Taas marka si looga baxo waa in ay helaan maamul dee ka naxaayana deegaankooda, maamul aan u hodaynin dhibaatooyinka wadamadaasi ay maagan yihiin, aan u hodaynin oo iyagu ay leeyihiin oo lahaanshihii ay la yimaadaan, difaacdaana dhulkooda. Aad ayay ugu heelin yihiin. Tanna maanta waxay u noqonaysaa dhiirigelin in iyagana dhulkooda na difaacdaan, wax qabsadaan, maamul aanan cidna ayna u daba fariisanaynin, oy xor u yihiin, oyna maanta ayna power sharing qaldana ka fikiraynin, oo wax ay iyagu leeyihiin inay helaan aaday ugu ooman yihiin. Min Etoobiya, min gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti, dhammaan waxay ku haminayaan inay ismaamulaan, ay helaan maamulkaas. Marka tan dhiirigelinay u tahay maanta dhacday.
Wixii hadda ka dambeeya ma laga yaabaa inaad hordhigtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, maadaama aad ka mid tahay senatarada aqalka sare ah oo baarlamaankii sharci dejintii aad qayb ka tahay? Ma laga yaaba, ma hordhigaysaa Awdal State xubnihiina ku matela aqalka sare iyo golaha shacabka?
Wax badan aan kala hadalnay arrimahaas oo hadda kahorna waxay yimaadeen Awdal State ay yimid magaalada Muqdisho si ay madaxweynaha u arkaan. Madaxweynaha safaro badan oo ku maqnaa mayna arkin. Waxay arkeen wasiirka arrimaha gudaha iyo intii markaasna waxay ahayd maalintii arrinta aadka ugu adag ee socotay ee badda Etoobiya soo damacday. Waxa yimid laba gruub oo kaleetaa yimid. Waxaa yimid oo kale odayaal dhaqan oo dadka reer Awdal oo Ciisihii Gadabursi ah ee magaalada Muqdisho yimid. Kulamo badan ay dadkii la galeen, laakiin dhamaystir ma helin. Dhamaystirka waan sugaynaa, insha Allah.
Waxaa lagu tiriyaa gobolka Awdal gobolkii aqoonta. Xaqiiqdiina dad badan oo aqoon leh iyo dad badan oo iminka hadda dad waaweyn ah oo dalka wax ka soo noqday ayaa ka soo baxay Camuud iyo iskuulaadka kale ee ku yaala. Maxaad ugu baaqi lahay dadkaas reer Awdal iyo weliba Saylac iyo deegaanadaas oo dhanba ay degaan dadka ka soo jeeda deegaanadaas?
Waa runtaa, dadka reer Awdal waa dad aaminsan aqoonta inay muhiim tahay, caruurtooda iyo xataa haweenkooda dhammaan ay ku mashquulsan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen dad aqoon ahaan dhisan. Laakiin xagga markii la dhaho halganka, iyaga laftirkooda dhan ay halganka ka geli karaan ayaa jirta, oo ah inay dee waxyaabaha lagu shaqeeyo waxaa kamid ah markii dad ay rabaan inay horumar sameeyaan, waa in analysis la sameeyo, assessment la sameeyo oo prediction la sameeyo, oo waxyaabaha maanta markay duulaan waxyaabaha kasoo bixi kara, haddii la aqoonsigu la raadiyo oo kaleeto internationalka sidii looga gadi lahaa. Waxyaaba badana dadkaas aqoonta leh ay qaban karaan. Qof walba kaalinuu qaban karaa. Hooyada kaalin ay qaban kartaa, dhalinyaradu kaalin ay qaban karaan, odayada waaweyn kaalin ay leeyihiin, aqoon-yahanku kaalin ay leeyihiin, siyaasiyiintuna kaalinta ugu weyn ay leeyihiin. Ha waa ka waa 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 u dhamaystiran yihiin oo dadkan hadda abuuray stateska, macnaheena Awdal State dadka abuuray ka shaqeeya maanta hawshaas ku jira waa dad aqoon-yahano ah oo iyagana u taagan in maxay ahaydey la helo maamul gaar ah oo dadkaas ay ku qancaan oo danahoodana ka shaqeeya.
Maamulka Somaliland ee goonigosadka ahi dhowaan wuxuu sameeyey xubno markaasi dadku ay u yaqaaniin horgalka ama dadka iyagu goonigosadka doonaya ee kasoo jeeda Awdal bay waxay ka dhigeen inay adduunka kaga raadiyaan inay goonigoosad u sameeyaan.
Dadka shacabka ahna waxaa la moodaa xoogaa inay caburnaan siyaasadeed la dareemayaan. Maadaama aad tahay senataradii ku matalaysay aqalka sare, maxaa dadkaas dhihi lahayd hadda oo warbaahinta uga sheegi lahayd?
Wallaahi, qofka maanta danta guud intuu iska ilaawo, dan gaara inuu ka shaqeeyo ama dad kale uu raaligeliyo ka shaqeeyo, kole buug waxay u geli doontaa dadka Soomaaliya, dadka reer Awdal u geli doontaa buug baal madow ay u geli doonaan. Waxaan dhihi lahaa, haddii aad dan guud ka shaqeynaysaan, waa wax waa laidin soo dhaweynaya. Haddaadan dan guud aydan ka shaqeynaynin, ummadda inaad ka hor leexataan. Danta guud waxaa muhiim ah in laga wada shaqeeyo, loona baahnayn inaad dib u dhac iyo ka shaqeysaan dadkaaga sidii dib loogu dhigi lahaa. Haddii aad horumar ka shaqeynaysaan, waxaad ka shaqeyn laheedeen inay dadkaasi baahiyahooda ay helaan, inay helaan xuquuqaadkooda ayaad ka shaqeyn laheedeen. Laakiin adigoo og xuquuqdii reerkaaga inay maqan tahay, inaa haddana aad ka shaqaysid dano kale oo dad kale fulinaysid, waa wax aada u foolxun, loomana baahna. Marka dadkaaga dhinac kasoo raacan dhihi lahaa.
Marwo senator, fariintaada u dambeysa ee aada u gudbinaysid bulshada ku dhaqan reer Awdal iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intaan u gudbin, horta reer Awdal, midnimada faa'iidaday leedahay qof kastoo muwaadina garanaya. Maanta haddaad ka mid noqotaan dowladda federaalka, waxaad helaysaa xuquuqaad badan oo maanta idinka maqan oo aad muwaadin ahaan aad xaq u leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa, midnimadu waa muhiim, in la midoobana waxay muhiim u tahay dalka, waxay u tahay dadka, waxay u tahay horumarka guud ee dan u tahay. Marka waxaan dhihi lahaa midnimadaas inaad xoogga saartaan aan kula talinaya number one. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadu waa noo wada dan, dalka Soomaaliyeedna waa mid, dadka Soomaaliyeedna waa mid. In midnimadaas lagu mitido oo laga shaqeeyo maanta in dalkeena lasoo haweysto, la yiraahdo waxaan soo dejinaynaa qoomam kale, dad kaleetaan meel intaan kasoo rabnaan dejinayna, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliyeed dad iskama laha. Micnihii inay lahaanshihii meesha ka baxay, in dad difaacanaya uuna jirin, dad iyaga dhan dana gaara ka shaqaynaya inay joogaan oo ayna difaacaynin darteed ayaa waxaa hunguri ka galay inay dalkeeni ay dad kale usoo raraan. Marka waxaan dhihi lahaa midnimada ka shaqeeya, isku duubnaada. Soomaali isnaceb ma jirto, waxa kala geynaya waa siyaasiyiinta. Marka inay shacabka Soomaaliyeed indhaha furaan, midnimadooda ilaashadaan, dalkooda iyo dadkoodana ay garab istaagaan, intii qayb oo isla joogtaba ay isgarab istaagaan. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan midnimada waa muhiim, waana muqadas, waana noo muhiim dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Senator Deeqa oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.